Waxaan jeclaa wasiir inaan wax kaa weydiiyo bal masiibooyinka daadka ahaa ee ka dhacay Doolobay iyo weliba khasaaraha gaadhay intuu leegyahay iyo gurmadka ay xukuumad ahaan loo geystay iyo gurmadka loo qabtay, bal guud ahaan nooga warran.
Sidaad ka wada qabtaanba dhammaan waxaa ka dhacay maaragtay gobollada sida Shabeelle iyo gobolka Liibaan fatahaado ay sababeen webigu, islamarkaana ay ku waxyeeloobeen maaragtay tiro maaragtay badan oo qoysas ah iyo sida oo kale maaragtay xoolo badan iyo hanti badan meesha ay ku halowday. Waxaa kaloo ay maaragtay saameyn ku yeeshay si guud maaragtay xarumihii caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo maaragtay adeeg badan oo ay ummaddu lahayd. Khaasatan haddaan hoos maaragtay aan maaragtay u dhadhaco waxyaabaha badan ee saameynta uu ku yeeshay, waxaa ka mid ah ceelashii ay dadku ka cabeeyeen goobaha webiga ku taadsanaa dhibaato u geystay, dugsiyadii iyo maaragtay goobaha ku yaalay degmooyinkaas iyada laftooda damage badan iyo maaragtay dhibaatooyin badan buu u geystay, walow kusoo aaday xilli ay iskuullada fasax ahaayeen sababta maaragtay xanuunkan coronaviruska dartii. Marka si guud dadka wax ku noqday 62,000 iyo maaragtay 2,000 oo qoys, 829 maaragtay qoys baa wax ku noqday oo uu saameyn ku yeeshay. Waxaa kaloo ku barakacay 33,350 iyo maaragtay saddex maaragtay qoys baa maaragtay ku barakacay iyaguna labada gobol maaragtay markii la isku daro. Si guudna 26 degmo oo webiga ku teedan oo goboladan ka mid ah iyo gobollo kaleba ayuu saameyn ku yeeshay.
Waad mahadsantahay. Bal waqti xadkan iminka bal xaalka si daadka ama masiibooyinkaas dabiiciga looga hortegi lahaa, shacabka maxaad ugu fari lahayd inay taxadarada loo baahan yahay inay sameeyaan?
Si guud intaanaan maaragtay aan fariinta farin, waxaan jeclaa inaan ka hadlo maaragtay ilaa hadda maaragtay waxa laga geystay oo la jawaab laga bixiyey si guudba maaragtay hadday noqoto caafimaadka oo goobaha qaarkood dawooyin degdega loo diray. Waxaa kale oo la geeyey raashin maaragtay sida maaragtay loola gaaro dadka dhibaatooyinka ay saameeyeen. Waxaa kale oo la diray maaragtay dawooyin la iskaga daweeyey biyaha iyo caafimaadka maaragtay faydhowrka caafimaadka biyaha. Marka intaa marka laga yimaado, si guud dadka waxaan u sheegi lahayn in ay maaragtay hoos ula socdaan isbeddelka maaragtay iyo webigan dhibaatooyinka iyo ka imanaya goobaha webiga ay u dhowdhow yihiin inay ka taxadiraan, islamarkaana ay dib uga baxaan. Wararka iyo wacyigelinta ku saabsan goobaha maaragtay saameynta uu kuleeyahay webigana inay dhegeystaan oo maaragtay u hoggaansamaan, oo meelaha uu ku soo laalaabanayo webigu maadaama uu isbedelayo, roobka weli da'ayaan, inay maaragtay ay digtoonaadaan. Fariintaasan fari lahaa. Fariinta labaad aan faraya waxa weeyaan si guud maaragtay iyaga laftooda inay ula shaqeeyaan maaragtay xafiisyada howlahan ku hawlan, inay si toos hoos ula shaqeeyaan, xogtaan ka qaataan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel. Aad baad umahadsan tahay.
Aad.